One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo adduunyada daafeeda ka joogta waan salaamayaa, gaar ahaan Soomaali weyn. Axbaabi, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi saafiya. Waa walaashii Raximo idin leh. Soo dhawaada. Mar walba channelka daawanaysaana waa Raximo Healthy Food and Beauty. Axbaabi, maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado canjeero Ethiopian. Dhowr jeero hore waan soo geliyey, maadaama asxaab kale cusub iisoo biirtay, insha Allah iyaguna si ay uga sii faa'iidaystaan, sababtoo dad shaqeeyaa jiro, inta badan busy, aan fiidiyaasha usii raaci karin. Marka insha Allah walaalaha inaan uga faa'iideeyaan rajeynayaa. Meeshan waxaan ku shubanayaa hadda bisidan waa bur, burka cad oo qamadiga. Marka ii sheeg axbaabi, waxaa qofka hadduu rabo ovenku gelin karaa birta oo ovenka, laakiin ma rabi kuuskuus u yeeshay hadhow. Kuuskuuskaas intaan hadhow ka bi'inayo qaraacaya waqtigu ah, ana waxaan diidayaa inuu waqtigaas iga dilo. Marka hadda distidan ayaan usoo qaatay, asxaabtayda qaaliga ah. Kabacdina kor ayaan ku kululeynaynaa. Waa kan, asxaabtayda, ovenka. Waxaan soo shidayaa shawlada. Marka tartiib inuu brown inoo noqdaan raba. Waan ku darayaa bur kale, waxaan ku darayaa deefkii loogu talagalay canjeero Itoobiyaanka, laakiin wax yar kana inaan kululeeyo ayaan rabaa, insha Allah. Axbaabi, saxaabta qaaliga ah, waa kan burkii, brown ayuu noqday oo hoostuba ku dhigi rabaa. Kasta yaran kasoo jeestay, dabkan ka daminaya ana brown ma rabi oo burkaan ku darayaaba wuxuu yahay daafidiyo madow. Muhiimadan ka lahaa intaasay ahayd. Marka axbaabi, lesaasaan dabka hadda uga qaaday. Inuu saas brown kuugu noqdo unbaa la rabaa. Caraf buu keenayaa. Waa markii igu horreysay awal ovenkaan gelin jiray, maanta sida aan ku kuleylinayo, laakiin inuunan kaa guban baa layska rabaa burku, si uunan madow kaaga noqon ama qadhaadh u noqonin. Bismillah, burkii baan ku daadiyay showlada. Marka haddana insha Allah markuu qaboobo ayaan qasayaa. Khamiirkiisina waan haystaa, waan sii qastay. Saxaabta qaaliga, qofka aanan haysan burkan deefka muhiima aha inuu raadiyo, isku taxalujiyo. Tan kaliyuustaan ku qasan karaa. Marka hadda burka ayaan inoogu darayaa, mise deef baan dhahnaa, deef iska dheh. Canjeerada mugdi ay noqonaysaa. Intaas ayaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa cusbo. Waxaan kaloo halan ku haystaa khamiir. Khamiirka mar hore ayaan qasay saaka subaxii hore. Marka hadda axbaabi waan inoo qasayaa canjeerada. Bismillaah. Iyo kur canjeera ay noqonaysaa, ma fahanteen? Canjeero madow, sababtoo deefka ayaa mugdi ah, madow, aada madow. Laakiin waxaan deef ma aha, waa baso ayay u eg tahay, sababtoo ah shiirkeeda markaan aniga qaso waxay ila soo eg tahay baso. Basadana waa la qastaa, laakiin ma noqon karto canjeero Ethiopian taas way. Marka dadka meelahan calaashan jooga ma kala fahmayaan, laakiin saasna aan u maleeyay inay baso tahay.
Biyaha bahashan tartiib tartiib ayay cunaysaa. Haddana qaabkaad u qasaysid inaad si fiican uga fiirsatid ayaa la rabaa. Marka axbaabi, waa kaas. Haddana biyaha qeybta kale tartiib tartiib weeyaan inay u socoto. Abta waa taas. Marka insha Allah hadda waan daboolayaa. Haddana insha Allah berri marka la gaadho ayaan haddana arkaynaa. Markale mashiinkan ku qasaa oo keega. Marka insha Allah hadda sidan ayaan ku daboolayaa. Subax wanaagsan, qof walbana waqtigay tahay u wanaagsan. Axbaabi, isku soo noqosho wacana wanaagsan. Waa 2 maalmood kabacdi, waa maalintii saddexaad. Canjeeradii ayaan soo laabtay. Shalay keliya qaado yar baan ku walaaqay. Maanta marka waxaan ku darayaa bur yaroo kale. Burka aan ku darayay waa burka qamadi baroonka ah ayaan ku darayaa waxyar. Maanta waa la dubayaa, laakiin waxyar oo bura ayaan ku kordhinayaa, axbaabi. Marka waxaan soo qaatay mashiinkan. Marka hore tartiib ayaan rabaa inaan isku dhexgeliyo si uunan iigu fardhin. Awal 2 maalmood baan ku dubi jiray toogadan mariska, waqti baanan u helin. Kabacdina caadi maanta canjeera Etoobiyaan sideedii usoo shiiraysa, dhanaankii ayay noqotay tan. Waa kaas, waan qasay, weelkan kasoo bedeshay, sababta sida waan u baahanaya. Waxaan ku samaysanayaa qayo wadiga ama signiga, qof walba sida u fahmayo, sababtoo oo dad waxaan arkay ee dhaho signiga waxaa dhaho Tigreega, laakiin Itoobiyaanku waxay dhahaan qayo wad. Okay, marka insha Allah suugadan kusoo samaysanaya sida. Marka halka weelkan aan ku bedeshay, mar dhow baan dubaya insha Allah. Marka isla socosho wacan, asxaabta qaaliga. Marka hadda waxaan bilaabanay waxyaabihii canjeerada lagu cunaayay. Halkan waxaan soo googoostay basal laba nooc isku jirta, guduud iyo cadaan. Halkan waxaa iigu karsamayaa cadis. Halkan waxaan ku haystaa hilib, wuu ii bislaaday hilibkan aan soo dhaweeyay, wuu murmuray, si fiican u bislaaday, laakiin hadda waxaan ku shiilayaa basal yar iyo basbaas iyo waxaas. Marka axbaabi, sidan hee ayaan hawsha kusoo wadaynaa insha Allah. Hadday bilaabantay bahasha oo hugaarkaa kusoo kacay. Marka insha Allah isla socod wanaagsan, saxaabta qaaliga. Waatan hawshiisanay u socotaa. Marka hadda hilibku wuu israacraacaan ku dhacaadi u kala daadaatay. Waxaan ku darsanayaa meeshan, waxaan ku haystaa kamsar, sanjabiil iyo toon aan isku shiitay. Marka hadda wax yar kaas intaas kaliya u dhiman, wax kale oo yaanyo ah iyo waxa isaga laguma daraayo. Sidaas ayuu isagu xaqiisa ku dhamaystay. Daboolkiisa ku jeed waaye kan. Marka wuu bislaaday cadiska. Waxaan soo saartay halkan cadiskan. Marka dalacaya, axbaabi, qofkii rabo hal suugo u samaysan karaa, qofkii rabina bayacaynad uu ka dhigan karaa. Waxaa la dhahaa markaad sidaan calashan waxyaaba nooc nooca ugu kala saaraysid oo mid walba gees ka saaraysid canjeerada, bayacaynad baa la dhahaa. Marka qofkan bayacaynad ka rabin hal suugo wuu samaysan karaa ama laba suugo. Okay, marka insha Allah hadda waxaan fiirinaynaa kan. Basashii waa tan, biyihii bay dhamaysan rabtaa hadda. Marka weli inay shiilanto si fiican ayaa la rabaa. Asxaabta qaaliga, hadda waxaan ku darayaa basashii, waa kan sanay noqotay. Marka weli soor camal ay sii noqonaysaa. Hadda waxaan ku darayaa chickenka, si fiican ayaan usoo dhaqay, soo nadiifiyey. Marka chickenka xataa hadda biyaha kasii baxayo, adduunka dhan dheendheeno isla noqonaa. Markaas xaajadu dheendheen waaye. Marka insha Allah haddana sidan ayaan daboolkiisa ugu jiidaya. Saxaabta qaaliga, basashan way ii guduudatay. Marka hadda maxaan ku darsanayaa? Waxaan ku darsanayaa kabsartii iyo toontii iyo isku soo shiiday sanjabiilkii.
Intaas dhan ku siistay. Kabacdi haddana waxaan ku darsanayaa shiishiid. Meesha busy bay noqotay maanta, busy. Shoorada dhan marka dharyo la saaro si fiican xataa kabartuma soo wada qabanayso. Hadda waxaan ku darsanayaa maraq digaag. Intaas markaan ku darsaday, hadda waxaan kusoo darayaa cadiskii oo sidiisa uu biyaha u bursaday, laakiin bisil. Kan asxaabta qaaliga, kan waa kan biyo yariisaan ku dhibciyey, asna sidaas ayuu ku bislaaday. Labadaasiba way israaceen. Dabka waxaa looga dhigayaa dhibic dhibic, iska kululaado. Okay, marka waxaa inoo soo hadhay hadda waa kan iyo canjeeradoo la dubo bes. Canjeerada calaashaan waan kusoo celceli, dhowr jeer ay ku jirtaa, laba jeer mise saddex jeer ay doono. Canjeerada calaashaan, canjeera Itoobiyaanka dadku way wada jecel yihiin, hoteeladay u raadsadaan. Marka hadda waana iska fiican tahay inaad calaashan, waa cunto iska fiican oo xataa kuu ooleysa muddo. Saddex shay oo iyadu kamid tahay dad samaysato bildhan waa okay, talaagada gashatid. Dadka qolyaha samaysta alaabtan way ku qadayaan, ku quraacdaan, ku casheen, laakiin anaka Soomaaliyanahay maxaas ma rabno. Laakiin haddii rootidii maalinta badan soo gelinayo kale oo cheese gudaha ugu jiray oo kale, taas iyo kan iyo shay kale haddii la samaysto waa caadi, waad kulkuleysan kartaa mar walba. Saxaabta qaaliga, hadda waxaan sameyneynaa basbaaskii ayaan ku darayaa. Basbaaska waana ku yaraysan kartaa, waana ku badin kartaa, adiga iyo jooskaaga waaye. Biyo kuma darin, waa basashii iyo chickenka biyo ka baxay, wax biyo ah laguma daro alaabtan xabaabi. Hadaad rabto macaankeeda dhankeeda la dhadhamisid, ma lagu daro. Marka hadda waxaan ku darayaa xawaajiyadii, kus baan ku daray hadda. Qaadadii baaba iga jabtay, laa ilaaha illallah, waan ku qiyaasanayay. Waxaan hadda ku darsanaya oo kale sabca baharaad. Waxaan kaloo ku darsanayaa hadda paprika. Paprikada waan u buuxiyay, waad ujeedaan. Waxaan kaleen ku darayaa hadda sinjibiilkii, toontii iyo kabsartii. Marka hadda alaabta iskeeda iyada ha isku dhidhiinto waaye tartiibteeda. Ya waxaan kaleen ku darayaa hadda yaanyada iyo shishiidka. Adiga jooskaaga ama ku yarayso ama ka badso, saad jeceshihiid. Aday kugu xiran tahay. Marka hadda haddana sidan ayaan ku daboolayaa. Waxaan sugnaayba waa inay bislaato, oon ku daro cusbo iyo maraq digaag gadaalaan uga daraya. Waxaan diidayaa hadda intay biyahan tirada badan leedahay. Haddii lagu daro cusbada iyo maraq digaaga, hoos wuu fadhiisanaa, way ku dhegedi, sidoo kaa gubanaya sidii soortii camal. Marka hadda tartiibteeda ayay bislaanaysaa. Asxaabtayda qaaliga ah, birtan ayaan ku tijaabinaya canjeerada, sababtoo marka hore soo gadanayaba aniga baankaki waxaas uma soo gadan, waxaan usoo gatay inaan ku samaystay ahayd canjeerada. Kabacdina bal dhowr jeer hore way diiday, maanta waxaan ku radiyey waxyaabo xawaajiya waxaas.
Marka hadda bal canjeerada xabadii u horreysay, maadaama kabardu ii shanta, waxaa laga yaaba xabadii u horreysay xataa inaan qalloociyo. Ya bismillaah. Ma jecli inay kuusnaato, laakiin ma aqaani calaashaan warwareega sida Itoobiyaanka, laakiin waa tijaabinayaa. Wax kasta waa laga warkeenaa, soo maaha? Bardaawada len si fiican ugu aqaanaa, laakiin tanna waan tijaabinayaa axbaabi. Waan xabadda horreysay waaban dhahay iga qalqaloocanaya laana kamarada ii shidan. Almuhim, waatan canjeerada baan noo bilaabay, insha Allah. Ayadana ka cabsanayaa maadaama tan ku dubayo daboolku inuu iga gaadho. Midida ayaan wax yar yeerka saas, kabacdina markay saas tahay hadda waan daboolayaa. Waa taas, midida ayaa ii qabanayso. Axbaabi, hadda waan kasoo dejinayaa. Waxaan usoo dhigtay maktafahan meesha waxa weeyaan in aan saarto, sababtoo ama haysto weelkii lagu saarayay masaftii. Marka hadda insha Allah sidan ayaan kusoo dubayaa, maadaama xabadan saa kusoo baxday. Axbaabi, waan soo dhamaystirayaa, inkastoon saan rabay aynan indho badan u lahayn. Ardayda qaaliga, Soomaali baan waan isfahmaynaa. Birtaas ma haysto walaal, maxaan kaleen canjeerada ku dubayn karaa? Okay, birdaawo waa tan iyadana qaabkaad ugu dubanaysid. Hadda ka horna waaban ku dubay. Noo wareer baa la dhahaa alaabtan, saasun baad ugu wareejinaysaa, gacmo warwareejis iyo buuq ma galaysid. Ya alaabta waa taas. Ma fahanteen? Marka markay cabaar saas oo yaro noqoto, waa kan daboolkaaga dhab ku siisanaysaa. Sidanaan kusoo dhamaystiraya. Marka labada dhinac waa nagu tusay. Asxaabta qaaliga, canjeeradii waatan, sidan ayay kusoo baxday, waad ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, indha badan waatan. Marka hadda waan inoo soo diyaarinayaa, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, waa tan canjeera Etoobiyaankiisanay kusoo dhammaatay. Halkan waa cadiskii, baytaraaf, qayowadigii iyo hilibkii kitfoog ahaa, laakiin aan ka dhigay hilib adhi. Marka axbaabi, waa kan, maasha Allah. Marka kuma aan darin xulbad toogadan, toogadii hore xulbad baan ku daray, waayo waxaa igu xidhan gabdho asxaabtayda oo qaarkood xaamilo yihiin, daasway aan xulbadda uga daayay. Marka axbaabi, xulbadda calaashaan ma fiicno gabadha hadduu uurkeedu yaryahay ilaa ay ka gaadhayso 7 bilood, 8 bilood ma sheegin, laakiin inta ka horeysa mayana. Marka axbaabi, waa kan, sidanaan uga soo tuuray. Niyadda ka cuna insha Allah. Wixii dhadhamo ah waa xaggayga, anaa idin dhadhaminayo, maasha Allah, testigeeda anaa idinka hubo. Marka insha Allah inaad samayn doontaan ayaan rajaynaa. Idinkuna meel kastoo joogtaan waxaan ilahay videona intaan kusoo koobaya. Please, wixii commentiga hoos ra'yigiina igula soo wadaaga, like iyo shareka intaba. Marka waxaan ilahay meel kastoo joogtaan Rabbi idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.